Beled Xaawo oo gebi ahaanba ka baxday gacanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan oo heshiis toos ah la gaaray Axmed Madoobe. Qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo oo guud ahaanba halkaasi kusoo gabagaboobay. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey heshiiska tooska ah ay wada gaareen Cabdirashiid Janan iyo xeradii UK ee ciidankii uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan oo guud ahaanba lala wareegay iyo qorshihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu soo koobaya. Qodobada wararka aynu idan hadnana sidoo kalena waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo wada abaabulkii ugu dambeeyey iyo ciidankii ugu badnaa oo Muqdisho ka baxay, xilli qorshuhu uu yahay markaasi inay gacanta ku dhigto deegaanka Teedaan ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi laga dareemayo, dagaal cer iyo dhula oo ay mar kale dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaynayso in guud ahaanba ay kula wareegto Teedaan iyo deegaanada ku xiran ayaan gebi ahaanba muuqaalkan kuugu soo koobaya. Ee soo dhawow daawade. Waa 11-ka Agosto 2026, waa maalinimo Talaada ah. Aynu ku bilowno. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo ku magac dheer Cabdirashiid Janan, oo ay dowladda federaalka Soomaaliya dabayaaqadii 2025 ay u magacowday taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA ee gobolka Gedo, ayaa haatan u muuqanaya in guud ahaanba uu ka baxay garabka dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena heshiis toos ah la gaaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray wadahadallo u soconayaba markaasi Cabdirashiid Janan iyo sidoo kaleba hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo guud ahaanba khilaafkii labadan ninba halkaasi lagu soo gabagabaynayay. Saakay ayaa ay wax walba isku soo dhammaadeen. Jananna waxa uu heshiis toos ah uu la gaaray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana laisla qaatay in Janan uu wareejiyo ciidamada uu markaasi u hayo dowladda federaalka Soomaaliya ee iyagu ku sugan markaasi xerada UK. Khilaaf aad u xun ayaa markaasi soo dhex galay Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu Janan markaasi uu tilmaamay tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hungowday inay la wareegto gobolka Gedo, sidoo kalena isaga loo magacaabay markaasi taliyaha NISA, wixii waqtigaasi ka dambeeyey in dowladda federaalka Soomaaliyaba ay iska laabtay feelkii gobolka Gedo, halkaasna ay kaga gudubtay, taasoo keentay in markaasi caqabado hor leh ay soo food saaraan ciidankii uu hogaaminayey, iyagoo in badanna aan wax mushaar ah ka qaadan dowladda federaalka Soomaaliya. Taas waxay cadaadis iyo culays hor leh ay ku abuurtay Cabdirashiid Janan, waxaana ay keentay markaasi in ugu dambeyn uu qaato go'aan uu heshiis uu kula gaarayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu dambeyn saakay ayaa uu dhaqan galay heshiiskaasi, waxaana laisla qaatay in Janan uu wareejiyey ciidankan, sidoo kalena Beled Xaawo ay si toos ah ay gacanta ugu gashaba markaasi Jubbaland, si toosana uu la wareegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana ay Jubbaland sidoo kale ay aqbashay in markaasi guud ahaanba ay bixiso lacagaha iyo mushaaraadka ku baxaya ciidankan, sidoo kalena maanta wixii ka dambeeyana ciidankan ay qayb ka noqonayaan ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Halkaasna waxaa kusoo gabagaboobay khilaafkii Janan iyo markaasi Axmed Madoobe, iyadoona ay heshiis toosa ay wada gaareen. Sidaas waxaa dhabarjabkii ugu weynaa ay la kulmaysaa markaasi dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu weynayso mid ka mid ah saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee ay ku lahayd markaasi gobolka Gedo, sidoo kalena ay kaga duulaysay qorshaheedii ay ku doonaysaba in guud ahaan ay gacanta ugu dhigto gobolka Gedo. Waxaase muuqanayso in markaasi halkaasi ay ku noqonaysaba riyo rajabeel kusoo dhammaanaysa, iyadoo Cabdirashiid Janan uu saakayo heshiiskii ugu weynaa uu la gaaray markaasi hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sideed u aragtaa adiga in Janan markaasi uu heshiis buuxa uu la gaaro hogaamiyaha maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, sidoo kalena halkaasi lagu soo gebagabeeyo qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ku doonaysay inay kula wareegto guud ahaan gobolka Gedo? Waa tahay, markaana dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qaadaysaa abaabulkii ugu weynaa iyo dagaalkii ugu cuslaa oo cir iyo dhul ah oo ay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay kaga saarayso deegaanada Teedaan, Moqokori ilaa iyo Maxaas, oo iyagu markaasiba ah deegaano muhiim ah oo hoostaga markaasi gobolka Hiiraan. Maalmo ka hor ayaa ay ahayd markii ay kooxda Al-Shabaab ah dagaal socday 3 maalmood iyo 3 habeenba ay kula wareegtay deegaanka Teedaan iyo deegaano kale oo ku xeeran, oo iyagu markaasi ah deegaano istaraatiiji ah oo hoostaga gobolka Hiiraan. Kadib la wareegistii kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Teedaan, waxa ay kooxdu ay u sahashay in guud ahaanba ay gacanta ku dhigto wadooyinkii ugu muhiimsanaa ee istaraatiijiga ah ee laiskaga kala gooshayaba markaasi Maxaas ilaa iyo Moqokori iyo sidoo kaleba guud ahaanba gobolada dalka.
Taas oo kooxda Al-Shabaab u suurta gashayba markaasi in halkaasi ay dhigtaanba isbaarooyin ay dhaqaalo lacageed ay kaga sameeyaan. Si kastaba ha ahaatee, haatan waxaa muuqanayso in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaynaysaba markaasi dagaalka madambeysa oo lagu qaadayaba markaasi kooxda Al-Shabaab ee la qorshaynayaba markaasi in guud ahaan halkaasi laga saaro. Amarkii ugu dambeeyey ayaana baxay, ciidankii ugu badnaa ayaana Muqdisho ka dhaqaaqay oo isugu jira Gorgor, Danab iyo sidoo kaleba guutooyinka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana markaan howlgalkan qayb ka noqon doona diyaaradaha dagaalka oo iyaguba haatan ku sugan furimaha hore ee dagaalka, si gaara duleedka deegaanka Teedaan ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraana. Waxaana uu qorshuhu u yahay dagaal afjarah oo guud ahaan lagu soo gebagabaynayo in kooxda Al-Shabaab lagu qaado. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Al-Shabaab ayaa u muuqanayso beddelkii laga saari lahaa deegaano hor leh in iyagu markaasi ay la wareegayaan deegaano cusub oo ay gacanta ay ku dhigayaan kadib la wareegistoodii deegaanka Teedaan ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Haatan qorshuhu wuxuu yahay in lagu qaado markaasi dagaal afjara oo kama dambaysa oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo gebagabaynayso deegaanada iyo markaasiba guud ahaanba gobolada ay dalka ay kaga sugan yihiin. Ama adigu sideed u aragtaa qorshaha kama dambaysta ah ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysaba in guud ahaana ay gacanta ay ugu dhigto gobolka Hiiraan, sidoo kalena deegaanka Teedaan oo ay maalmo ka hor ay la wareegeen kooxda Al-Shabaabna ay doonaysaba in guud ahaan ay kaga saarto? Aragtidada qaybta faallada ee commentiga inoogu ree. Mahadsanid.
Iimaan la'aan baa haysay baa gabadhii oo meel fadhida intuu toori qaato dhinac ka geliyo, dhinac kale ka bixiyay. Dooloo jooga maalinkaas, Doolo arrintaas ka dhacday. Duq Cabdi aan telefoon usoo diray. Duq Cabdi iyo rag kale oo odayaala ii yimid. Dhaqana Qaasim buu ahaa maa umalay, Allah u naxariista ninka la socday. Saa xasuusta, saa u malaynaya, hadda ma xasuusto, laakiin saasaa u malaynaya. Waqti dheer bay odayaal badan bay ahaayeen, waa ii imaadeen. Odayaashii waa sheekaysanay. Waxaan xasuustaa maalin ciid ahay ahayd, dhaqanigu ma jiro, maalin ciid, ciidaa soo dhoweed oo 2 maalin ka dhimanayd. Waxaan qaadanay ciidda berri mehe waa beri dambo, berri mehe beri dambe ciidda soo tukada, balaxa ku noqdo. Markaa ciidda tukanaa isku imaana, ninka hala qasaaso, ninkan hala qasaaso, hala dilaa. Isla qaadanay shirkii aniga odayaasha isla galnay. Ninkiina kantiinadii saarneed laba kale ha loogu daro oo Yuusuf Baxsan. Intaas 2 beri waaba 48 saacadood baan tirsanay. Horta noloshiisa dhan inay ka dhimantaa ninkaas 48 saacadood oo salaad jimca aan soo tukanayna ciida inay noloshiisa ka dhimantaan qaadanay. Markii aan soo noqonnay waxaan nidhi intaas ka hor culimmadiina hawsha ha sii gasho, shareecada islaamka ilaa wixii annaga waxaan rabnina wax ku filno shareeca islaam waaye. Culimmadiina maxkamadiina hawsha ha sii gasho, culimmadaa loo bandhigay. Ninka horta annaka 48 saacadood u qabanay, hadduusan hadda basaa loo dhiman, ilaa hadda waa noolyahay. Waxaana sii daayey kitaabkii Ilaahay, annagu maana sii daynay. Sababta timid oo cajiibka waxay ahayd kitaabka Ilahay wuxuu ku sii daayay. Waxaa laga arrintaas in waxoogaa dadka i dhegeysan doono iyo kanba ay iyo dadkanba ay isweydiinayaan, qofka gabadh ninkii gabadha kaska u dilay see lagu sii daaya in la yidhahdo. Waxaa dhacday gabadha carruurta ay dhashay oo sideedda cunug ah ninkaana dhalay. Ninka horta dil buu yeeshay. Kow ha idin sheego, dil baa lagu xukumay. Yaa dilayaa timid marka, yaa dilaya markay timid, ilmihiisa sideedda cunuga ma dili karaan aabbahood, shareecada islaamka ma ogolo. Xaggay ku dhaceen marka. Waxaa timid gabadha aabbaheed iyo walaal la dhashay oo noolna ma jiro. Waxaa timid gabadha hooyadeed inay dhihi karto qof kasta oo qori wato adiga ii dil. Gabadha hooyadeed 3 sano ay waalan tahay, inay gabadheeda la dilay ma ogo. 3 sano ay waalan tahay, in gabadheeda la dilay ma ogo. Halkaas markay timid baa tiri maxaa kaloo la ogolyahay sharciga? Mag in la qaato iyo diyo. Halkaasaa la aaday marka. Wallaahi anoo ka xun ninkaas inuu fakado oo dhibsanayo annakoo dhanbo boortu fakado ku nool yahay. Arrin kalaa jirtay, Yurkud bay ka dhacday. Nin maaliyadda Yurkud ka ahaa, maaliyadda maamulkiis markaas iyadaa jiray, maaliyadda u ahaa baa la dilay. Ninkii markii la dilay, waxaa xasuustaa Siyaad Bashaati baa Luuq joogay. Ninkii ari hala soo qabto, ciidan baa Etoobiyana soo wada mariyay Yurkud iyo Luuq dhexdooda. Luuqa la keenay, Luuq Siyaad baa ka soo kaxay, Doolo baa la keenay. Aabihiis oo askari buluus, sargaal buluus ahaan jiray baa Xamar ka yimid. Macalweyne ahaa labada nin isdishay. Ninkii macalweyne odayga ahaa wuxuu yidhi wax xeer ahoo macalweyne u yaalla ma jiro, kitaabka Ilaah ku qanca, ninkaan in lay qasaasaa rabaa.
Anaana dhalay. Xildhibaan Shaacir oo markaas xildhibaan ahaa, reer Mudbarkaan buu ahaa, ninka kale saa xasuusta, reer Sheekh Mudbarkaan buu ahaa. Waxaa xiran guddoomiyihii baan soo xiray, ilaa laba xibnood oo kale xiran, kii gacan ku dhiglaha lagu sheegay baa xiran. Shareecada hala aado, ninkan hala to abis wuxuu ninkan in lii toogto maalin waxaan war aan yeelayo male, ma qaadanayo. Waayo ninka dilay markaas iyada ah, maamulkii meesha ka jiray, mas-uuliyiintiisii oo dhan, heer state iyo heer gobolba, waxaa isku raacsanahay ninkan ninkii loo dilay. Shareecada islaamka loo bandhigay. Shareecada islaamka waxay noqotay arrin cajiib ah. Ninkii waxaa la yidhi horta maxkamaddii markii culummadii ay timid, yaa markhaati ahaa ninkan ninkii inuu dilay? Laba nin baa la sheegay. Labadii nin mootaan u diray, Yurkud baa ka soo qaaday. Luuq baa lasoo mariyey, Luuq baan taxi ooga soo qaaday, mootaa Yurkud keentay. Waxaa la keenay meeshii la yidhaahdo Doolow. Labadii nin maxkamaddii culummadii, maxkamad shareecay ahayd, markii culummadii la fadhiisteen, waxaa la salaad su'aalihii lagu bilaabay ka mid ah: horta ma tukataan? Ilaa nimankan markhaati baa laga rabaa. Nin wuxuu yidhi weligay ma tukan. Nin wuxuu yidhi marna waa tukadaa, marna waa iska dhaafaa. Labadan qof muslim dhiiggiis kuma banaysan karna, naga bixiya dhan culimmadii. Wax markhaatiga kuwan ay galaan ma leh. Yaa kaloo markhaati? Aabihiis baa yidhi nimanka Itoobiyaanka ah oo dhaqta markii ay dhayahayeen oo u sheegay oo yidhi hebel baa dil. Hadda kuwa muslim ah oo muslimnimo aaminsan inay muslim yihiin maskaxiyan aaminsan baa markhaatigooda diidnay, askari Etoobiyaan ah oo xataa inuu salaad tukado kii muslimka aan la ogolayn, sidee xagga naga dhigo? Wiilkii ninkaa asigaa dilay, maxaa markhaati ah? Waa u dhaaranayaa. Ma u dhaaranaysaa? Haa. Kitaab baa la soo qaaday, 50 dhaarmeedaa la mariyey. Hal dhaar iyo 50 dhaarmeed waa kala duwantahay, soo ma? 50 dhaar waxaa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah, wiilkaygii waxaa dilay hebel. Aniga maxaan filayaa 50-kan dhaar markii la maray kadib ninka tiirka in la geen doono. 50-kii dhaarmeed markuu maray, wuxuu ku yeeshay aabbihii mag 100 in la siiyo oo dhaartaas uu ku yeeshay. Asagiina sharcigaa sii daayay, sharcigaa u ogolaaday mag dhaartii uu dhaartay asagoon joogin oo ka maqan in mag 100 ah lagu siiyo, laakiin wiilkii qasaas ma yeelan. Waa isfiirinay oo ragga culimmada ahaa baa la isku gidinay: war see adinka wax u wadaan? War hadda anaga saa wax u wadnay, Ilaahay baa la yiri haddaa adinku aad wax kale keenaysaan war kale. War maya dee, war Ilaahay baa ku yiri marti waaba kaa xirmay markaas arrintaas. Marka waxaa dhacday barnaamijkaas ku saabsanaa saasay u dhac shareecada islaamka. Markuu sida waxaa laga yaabaa qofku sida uu wax u malaynayo meela ahayna wax ka soo bixi karaan. Waxaan marka qaadanaynaa inaan sharciga ku soconno oo aanan buug la qoray aadina, kitaabkii kalaamka Ilaah iyo axaadiista nabiga iyo aqwaashii aan aadno. Taasaan aadaynaa oo dhibkanaga kaasaan ku xakamayno. Soo islama qaadan karo? Soo islama qaadanayna taas? Taasaan isla qaadanayna Ilaah idinkiisa. Ha, kitaabkaasa qofkii wax geysta halkaasaan keenaynaa. Culummada magaalada loo yeeri, maxkamadda hogaamini degmada, halkaasaa waxaa ka aadaynaa qofkaas wixii uu geystay, wixii uu ka leeyahay. Annagana soo qabashadii aa nagala rabaa. Intaasaan ka shaqaynayna insha Raxmaan. Allah idin barakeeyo. Arrintan dhacdado hadda dhacday oo uu ku tegey ninkii la yidhaahdo Suldaan Yunis, Ilaahay ha caafiyo ninkaas. Ninkii xabaddaas ku dhuftay waa noo xiran yahay, asaga hadda waa haynaa, silsilad baa noogu xiran, laba silsiladood oo midna uu geed kula xiran yahay, midna suulida lagu geeyo baa noogu xiran, oo waa soo qabano. Nin hadda bannaan noo jooga ma aha, oo saraakiishii hawshaas ka howlgashay waa ku guulaysteen. Qofkii kale oo naga maqan oo dambiile aan waa raadsanaynaa. Wixii annagu aanan hadda gacan ku qaban karin oo meel kale jirana, dadkii loo dhiibay baa laga rabaa oo odayaasha ahaayoo loo diray, oo ayakana insha Raxmaan ciddii ay la kaashanayaan, ciddii markaas meeshaas awood ku leh ama wax ka maqlaysay noqon doontaa. Marka barnaamijka saasaan u qaybsanaynaa. Allah idin barakeeyo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijka warbixintaanadii iyo safarka aan ku maqnayn iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo baraha bulshada waxa lagu qorayo barnaamijkaasna eedo waan ka ballamaynaa barnaamijkaas haddii Ilaah idmo. Halna waa idin xaqiijinayaa talada iyo waxa aan ka shaqaynayno iyo waxa la qabanayo. Marka horena idinkaa idin keennay, haddana idinkaa aan ka bilaabaynaa, idinkaa iskale. Wax qof uu gaar u leeyahay ama wax ay gruub gaar u leeyihiin sideeda ma jirto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu.